إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ونحن في شهر رمضان المبارك الذي شرع الله لنا سبحانه صيامه وجعله أحد أركان الإسلام ومبانيه العظام. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jiraa bishii barakada iyo khayrka badnayd ee Ramadaan. Waxaynu ku dhex jiraa bishii dadka dadaalayee wanaagsani khayrka badan ay ka tabcanayeen. Waxaan shaki ku jirin qofka sooman in looga baahan yahay aadaab muhiimah oo sharcigu sheegay si soomkiisaasi uu u noqdo soom Ilaahay jalla wacalaa uu ugu dhowaado, Ilaahayna uu uga aqbalo, jannadana uu ugu geeyo. Waxaa aadaabtaa, walaalayaal, ka mid ah qofku inuu niyada ku dadaalo, waayo soomku waa cibaado weyn, cibaadaadkoo dhammina waxay u baahan yihiin niyo. Wuxuu rasuulkeena sharaftali yidhi calayhi asalaatu wassalaam: inama alacmaalu binniyaat. Waxaana fiican oo loo baahan yahay habeen wal oo bisha Ramadaan ka mid ah inta aanu waagu baryin qofku waa inuu sii niyeystaa berri inuu soomi doono, oo soomka berri uu la iman doono qofku waa inuu sii niyeystaa. Waxaa rasuulka laga wariyey calayhi asalaatu wassalaam inuu yidhi: man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lah. Qofka aan ku waabariisan soomka ee inta habeenku dada yahay soomka aan niyeynini soom ma laha. Soomkaasi waxaa ahlulcilmigu ay qabaan badidoodu inuu yahay soomka faralka ah. Ka sunnaha ah iyadoo waagu baryey ayaa niyadiisa la bilaabi karaa. Waxaa, walaalayaal, aadaabta muhiimkaa ka mid ah mulaasamatu taqwa, qofku Ilaahay cabsidiisa inuu laasimo. Mar walba qofku inuu Ilaahay ka cabsadaa waa waajib. Marka uu sooman yahayna cabsida Ilaahay inuu aada iyo aada u ilaaliyaa waa lagama maarmaan, waayo waa xikmadaha ugu waaweyne Ilaahay soomka inoogu faral yeelay, inaynu toosno oo aynu hagaagno oo soomka aynu soomaynaa wax inaga beddelo oo saamayn fiican uu inagu yeesho. Waxaynu iska ilaalinaynaa wixii xunee lagu hadli lahaa ee afka laga qabanayay. Waxaynu iska ilaalinaynaa waxa xunee indhaha laga daawado. Waxa qofka soomani iska ilaalinayaa waxa xunee la dhegaysto. Wuxuu iska ilaalinayaa muxaramaadka kala duwan, dariiq kasta qofka ha ku soo galaanaba si kasta ha loo qabto.
Qofka aan muxaramaadka caynkaasa iska ilaalinna, Ilaahay inaanu soomkiisa danka lahayn baa rasuulku inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Cuntadiisa iyo cabistiisa ama ha iska daaya ama yaanu iska daynin. Waayo walaalayaal, soomkani ujeeddada Ilaahay ka leeyahay ma aha un inaynu gaajoonno oo aynu haraadno, bal ujeeddooyinka waaweyn waxaa ka mid ah inaynu toosno, aynu hagaagno, oo dad Ilaahay jalla wacalaa ka cabsanayo oo dariiqiisa haysta aynu noqonno. Qofkuna hadduu isagoo sooman soomkiisa ka ilaashan waayo muxaramka, xumaanta iyo xanta iyo beenta iyo diraadaraalanimada iyo ribada iyo khiyaanada iyo qishka iyo waxyaabaha xunxun ee aadka u badan, hadduu isagoo sooman iska ilaalin waayo, soomkiisaasi wax ajara ka heli maayo. Waxaa rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamih aljuucu waalcatash. Waa xadiis saxiixa. Badanaa mid sooman oo dheefta iyo waxa soomkiisa uu ka helayaa uu yahay oo keliya inuu haraado oo u gaajoodo. Walaalayaal, soomkan waxaynu doonaynaa inaynu Ilaahay jalla wacalaa ugu dhowaano, waxaynu rabnaa inaynu janno ku gallo, waxaynu rabnaa Ilaahay inuu naarta inagaga xoreeyo o inoogu dembi dhaafo. Inaynu gaajoonno, aynu haraadno oo keliya dooni mayno. Sidaanay haddaba taasi u dhicin, aynu ilaashanno xubnaheenna oo dhan, aynu ilaalino sida aynu afkeenna uga ilaalinayno cuntada iyo cabista, xubnaheenna kalena aynu uga ilaalino wax alla wixii muxarama. Baaraka allahu fiikum. Waxaa ka mid ah aadaabta loo baahan yahay qofka sooman inuu ku dadaalo salaadaha inuu ilaaliyo shanta ah. Mar walba waa la ilaalinayaa, haddaad sooman tahayna aada iyo aada usii ilaali. Qaala allahu tacaala: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin. Salaadaha ilaaliya baa Rabbi yidhi jala wacalaa, xifdiya. Waxaa ilaalintaa soo gelaya arkaantii salaadu ay lahayd, shuruuddeedii, waxa weeyaan waajibaadkeedii, sunnayaasheedii, dhammaan in salaadii la wada ilaaliyo. Waxaa aada loo ilaalinaya walaalayaal wakhtiga salaada. Waxaa lagu ilaalinayaa jamaca iyo jamaacaadka. Raggu waa inay ku ilaaliyaan oo masaajidda ay ku tukadaan salaadaha shanta ah, oo cudurdaar sharciya la-aantii aanay masaajidka uga dibdhicin. Walaalayaal, salaadaha aada iyo aada ha loo ilaaliyo. Qof sooman oo haddana aan tukanayni waa lagu arkaa dhexdeenna weliba in badan. Qofkaasi khatar buu ku jiraa, aada iyo aad buu khatar ugu jiraa, waayo waa qof islaamnimadiisa laysku haysto. Culimada islaamka marka laga soo bilaabo saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ilaa maanta aynu taagannahay, qarniyada aadka u badan, qarni walba culimadii joogtay ee noolayd in badan oo ka midii waxay ku tageen qofka salaada ogaan uga taga isagoo aan faralnimadeeda iyo waajibnimadeeda diidanayn, wahsi uga taga iyo kasli iyo caajisnimo, inuu xerada islaamka dabadda ka yahay bay qabaan. Markaa qof kale waan soomanahay laakiin ma tukanaayo, sidaasuu halis ugu jiraa. Hase yeeshee soomka iska daa ma odhanayno, waxaynu odhanaynaa soomkana wad, salaadoo ka sii horrayso oo ka weyna ku dar baynu odhanaynaa. Walaalayaal, waxaa aadaabta muhiimkaa ka mid ah ee loo baahan yahay inaynu ilaalino, baaraka allaahu fiikum, suxuurashada waa inaynu aada iyo aada ugu dadaallo. Waayo rasuulkeenna sharaftali wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: tasaxaruu faina fi saxuuri baraka, fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta, waayo suxuurashada barakaa ku jirta. Barakadaa waxaa ka mid ah inaad raacayso sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo ka mid ah inaad Ilaahay xusto, dembi dhaaf aad weydiisataa laga yaabaa, Ilaahay inaad xuso, takbiir iyo tahliil iyo tasbiix iyo taxmiid aad la timaado. Waxaa dhici karta inay sabab u noqoto suxuurtaad u toosto inaad cid kale wax siiso, aada wax sadaqadaysato. Waxaa kaloo ka mida barakadeeda, qofku wuxuu ka faa'iidayaa inuu maalintii soomka iska xejiyo oo cibaadaadka iyo howlihiisa kaleba si wanaagsan oo toosa uu guto. Waayo u fiirsada xikmadda Ilaahay, waa quraacdii aynu qaadan jiray oo hore loo yaro dhigay oo salaada subax laga yar horraysiiyey un weeyaan. Qofka markaa qaataa inuu markaa awood helaayo maalintii uu cibaadaadka iyo acmaasha kale iskaga xejinayo, shaki walaalayaal ma laha.
Walaalayaal, aada iyo aad bay u badan tahay aadaabtu, waa inaynu aada iyo aada ugu dadaallo, Ilaahayna jalla wacalaa ka cabsanno, bishan qiimaha badan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyeyna aynu ka fara qabsanno. Wakhtigeennana waa inaynu qorshayno oo si wanaagsan oo fiican oo khayr aynu ka faa'iideynayna aynu u qorshaysanno. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Aqulu ma tasmacuuna waastagfir Allah. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu wslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi muxamadi wacala aalih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuun, aadaabta muhiimka ah waxaa ka mid ah qofkii waxayaa inuu sadaqada aada iyo aada ugu dadaalo, waayo acmaasha aadka u fadliga badan bay sadaqadu ka mid tahay. Rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam, sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu yidhi, kaana ajwada annaas wa kaana ajwada maa yakunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu ahaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama dadka ka ugu deeqsisan, waxaana uu ugu sii deeqsisanaan jiray marka bisha Ramadaan ay timaado. Bisha Ramadaanna habeen kasta malakul Jibriil ayaa la kulmi jiray oo u iman jiray. Walaalayaal, kolkaa bishani waa bishii sadaqada. Sadaqada aada iyo aad aynu ugu dadaallo. Sadaqooyinka muhiimkaa waxaa ka mid ah bishan inala gudboon ciddii aynu afur ka bixin karayno inaynu afur ka bixinno. Walaalka muslimka ah ee waxayow, cid afuri, qof laba saddex ka badan, si ajar aada iyo aada u weyn Ilaahay agtiisa aada uga hesho. Wixii aada afurin karaysa afuri, sadaqada la bax, qaraabada xidhiidhi, dadka baahan iyo masaakiinta hoos u eeg. Weliba wakhtigan aynu joognana waxaynu ognahay markaa inay baahidu badan tahay, oo uu yahay xagga marka la eego dhaqaalihii iyo dakhligii iyo shaqooyinkii iyo waxyaabihii dadka soo gelayay, wax badan baa markaa meesha ka maqan ama isdhimay. Sidaa darteed waa in aada iyo aada loo ilaaliyo dadka masaakiinta. Baaraka allahu fiikum. Qof walowbana wixii aada Ilaahay hortiisa u baxsato waa wax kaa horeeya, kaa lumi maayo. Ilaahay agtiisa ayuu ku yaalla, aada ugu tegi doontaa, iyadoo weliba Ilaahay kuu labanlaabay oo uu kuu badiyey. Walaalayaal, aadaabtaas iyo kuwa faraha badan ee kale qofka sooman la gudboon, waxa qofku uu ku hanan karaa oo uu kula iman karaa inuu sabro. Sabirka waxaa loo yaqaana inuu naftiisa baro, aada iyo aada ugu dadaalo. Bishana rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam shahru sabri inay tahay wuu ku magacaabay, waa bishii sabirka. Waayo soomkaa la sooman yahayna sabir buu u baahan yahay, cibaadooyinkaa kale lala imanayaa sabir bay u baahan tahay, in muxaramaadkaa la yska ilaaliyaa sabir bay u baahan tahay, daacada iyo khayrka iyo wanaaggaasi in lagu dadaalaa sabir bay u baahan tahay. Kolkaa waxaasoo dhan waxaynu u kaalmaysan karaa sabirka iyo adkaysiga iyo inaynu waxa weeye dadaallo. Ilaahay baa yidhi jala wacalaa, wastaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Salaada iyo sabirka kaashada, Ilaahayna wuxuu la jiraa oo uu la mac yahay, uu gargaarayaa dadka sabra. Ilaahay jala wacalaa khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wala.